Iyo Guuxaya ayaa gaariga casriga ah saaran. Waxay u socdaan wadanka Turkiga. Waxay doonayaan in xaflad weyn oo caawa loogu qabanayo beerta Banaadir lagu macsalaamaynayo. Jamaahiir aad u fara badan ayaa halkaasi ku sugan. Gaarigii ugu dambeeyey ayay kasoo degayaan. Waa ka way soconayaan iyaga iyo saaxiibkood. Waxay u soconayaan goobta xafladda ay ka dhacayso. Waa habeen kaloo weyn, waa habeen kaloo la iloobi doonin, waa habeen taariikhi ah. Loose iyo Guuxaya ayay macsalaameynaysaa magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa ka dhacaysa beerta Banaadir. Haye, way soconayaan markan, waxay u soconayaan goobta fadhiga ee xafladda. Waana xaflad weyn oo ay soo qabaqaabiyeen 6G Barber iyo beerta Banaadir. Durdur ayaad kala socotaan. Anigoo Catooshara ah xitaa meesha ayaan ku suganahay. Habeenka kan caawa waxaa xiriiriye ka eh Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasato. Markan waa kan la jamiintii, waa ay fadhiyaan Guuxa iyo Loosey. Dhammaan jamaahiirta halkan ku sugan, dhammaan saaxiibada daawan doonto, waxay caawa ku khasban yihiin inay ammaanaan, inay laygta iyo shirta aysa ka xasin, in caawa loo duceeyo musaafiriintan u socda wadanka Turkiga. Haye, Loose iyo Guuxaaye ayay caawa magaalada macsalaamaynaysaa. Sheeka iyo sidoo kaleenta qaraaxo. Master Loosey ayay shaashada qabanaysaa. Waa kan Guuxaaye oo asagana muuqanaya, saaxiibkood ayaa la fadhiyo. Habeenka kan caawa caadi ma ahan. Caawo kalena madaxaana furar ayaa leenahay. Caawa oo kale waa kan, waa ay fadhinayaan. Xafladii ayaa goordhow bilaaban doonto. Haye, haye, Loosa iyo Guuxaaye wadanka Turkiga ayay aadayaan. Waa kan jamaahiir, dad caanka ee baraha bulshada, sidoo kale Cabdala Roy, Mursal iyo saaxiibo badan oo TikToka caanka eh ayaa halkan ku sugan. Waxay doonayaan inay habeenka kan caawa ah ay macsalaameeyaan saaxiibadooda qaaliga ah ee kala ah Guuxaaye iyo Loosey. Madaxweynihii TikToka ayaa iminka soconaya, Bilaal Bulshaabi, oo la kulmaya labada shaqsi ee caawa la macsalaameynaya. Salaan ayuu ka wada qaadanayaa. Iminka waa uu la fadhiisanayaa oo sabir ayuu doonayaa inuu la galo. Madaxweynihii TikToka Bilaal Bulshaabi ayaa caawa sidoo kale xafladan qayb ka ah. Waana habeen dadka Soomaaliya si weyn ay u sugayeen xafladan. Haye, dadkii ayaa muuqanaya. Markan waa kan Xasatoob ayaa goobta soo gaaray. Asagana wuxuu la hadlayaa shacabka iyo sidoo kaleente Guuxa iyo Loosey. Bilaal Bulshaabi wuxuu iminka salaamayaa Cabdala Roy iyo sidoo kaleente waa kan Mursal. Haye, waa uu muuqanayaa, saaxiibadiis ayuu macsalaamaynayaa. Loose iyo Guuxaaye waa laba saaxiibo oo qaali ku ah Mursal. Waa kan Guuxaaye. Markan shaashada asaga ayay haysaa. Xabadii ugu shidhneed ayaa caawa la fadhisa. Caadi ma ahan xafladda caawa. Haye, haye, Mursal mar kale ayay qabanaysaa shaashadda, isagoo waqti la qaadanaya saaxiibadiisa. Madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaabi oo dhiirigelinayo dhalintan TikToka caanka ka ah ayaa sidoo kale halkaasi ku sugan. Waa ay soconaysaa xafladii weyneed. Dadka ayaa inta badan sugayay. Waan arki doonaa. Haye, haye, shaashadda waxay qabanaysaa TikTokeriskii. Shaashadda waxay qabanaysaa rag iyo dumar oo baraha bulshada aaladda TikToka caanka ah. Waa kan, waa habeen ay beerta Banaadir aad u shidan tahay. Xafladii ugu quruxda badnayd ayaan dhihi karnaa ee habeenka kan caawa ah halkan ka dhacayso. Waa xafladaan caadi ahayn, waa xafladaan la iloobi doonin. 6G Barber iyo beerta Banaadir ayaa suurtageliyey. Sidoo kale xiriirinta caawa waxaa kale kicinaya Xasatoob iyo sidoo kale dad kale ayaa halkaas ku sugan. Madaxweynihii waa ka sabir istaag ah ayuu markaa la galayaa. Guuxaye, Najiib Aadan iyo Loosey ayaa muuqanaya. Waad arkaysaan, caadi ma ahan. Madaxweynihii ayay shaashada qabanaysaa. Haddaba daawade, anigoo Catooshare ah caawa cimaamada waa ku tuuray, adiga xaggaada waaye. Laygta iyo shirta u ducey saaxiibadaada adigoo urfiyow. Mahadsanid.
Waa nila dardaarmaa. Mafahmi, ana qabiir diyaaradan ahay. Diyaaradan Turkiga aadays liin dhanaana hore loo qaataa, mafahmi? Liima hore u qaata, labalabii waxaa imaanayo. Marka liini horaa loo qaato, macnaa inaad daasantiin lii sheegay. Marka saas darteed soo istaajiya lalabiyo hal si dadka.
Ood horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kasoo qayb gashay munaasabadan la sameeyey ee sagootinta ah ee noo qabatay beerta Banaadir, iyo sidoo kaleeto Asal 24 iyo inta kaleeto Astaan TV iyo inta kaleeto kasoo qayb gashay, aad ay umahadsan yihiin. Sidoo kaleeto waxaa aad u mahadcelinaa inta.
Videogan daawo doonto. Sidoo kale waxaa mahad celinaa inta oo aqoon leh oo micnaha maqalkii iyo muuqaalkii taqaano. Aad waa mahadsantihiin. Haa, iisu duceeya safarka, maxaa la safar qeyb qabo Ilaahina noogu dhigo. Aad ay mahadsantihiin.
Horta dhammaantiin waan ii salaama. Waxaa waaye caawa ku faraxsanahay inay garbihii aad taagantihiin oo si nabadda ay ugu sagootinaysiin labadeen, insha Allah. Waxaa waaye anaka Doolo anakoo aadna wax manoo dhaadna fahmino, haddaa soo naqanaynaa. Aniga Guuxaya Xamar ma ka maaranno, degdegaa ku soo naqaynaa, wax yaraa soo baashaalaynaa noogu qaata. Waxaa waaye marka aadaa ugu faraxsanahay inaa caawa garbihii taagantihiin. Saacaan laga bilaabano Doolo waa aade, Turki ma aadin. 15 maalin kadib waa soo naqanaa, ma fahminoon. Guuxayno maqliyo haddoo barafkaas arko oo ku dhagax xitaa waa kasoo tagaa. Marka dhammaantiin waan ii salaama, saanoo sharafteen oo kumahadsantiin.
Loose horta saa u sheegto waaye, inta horta waa loo xiisaa meel walba aad tagtid. Horta dhulkan lagama maarmo, dhallinyarnimayanay qaadin. Waxaa arkaysin qolo dudayso inaa hore u raacdiin, maaragtay, gariigana beenima sheegaa, beerka la iska tumaa, ma fahmino. Marka buufis xoogaa oo maaragtay macquul iyo niigalin, Ilaahayna garabkiina ha galo.
Ani iyo Loosi horta dabaal ma kaseen, haddaa baddaas waa noo dhamaatay.
Marka insha Allah Ilaahay garabkiina ha galo, safar salaamaanay leenahay. Dadkaanu dhan aa ujeedin waynay jecel yihiin, laakiin tahriibay aaday markii la dhaho dhibay leedahay marka.
Loose iyo Guuxa aad tahriibeen haddaa maqashiin waa mar nool sixira, ma fahmino. Laakiin aan Kabtan Baar waxa uu sheegaa 3 isbuuc kadib inaad Salax la dheeli doono.
Waa isku dhamaa. Thank you, thank you, aad aa umahadsantihiin. Asxaabta ka soo qayb gashana, maaragtay, saaxiibadeena, maaragtay, farxadooda, safarkooda, aad aa u mahadsantihiin. Maanta intaan iyo in ka badan, maaragtay, mudantiin beerta Banaadirna waxaan leenahay guuleysta. Waa mar walba, maaragtay, diyaaraddu waa adiga 8 saac iyo nus waay, nus intay maaragtay lugta bedelinayso kor ay ku jirto waay, ma fahanta? Marka ilaa ay 9 aa soconaysiin. Ilaahay garabkiina ha galaya.
Halkan waxaa ugu mahadcelinaa maamulaheena, walaalkeena Cabdiraxmaan Design iyo beerta Banaadir iyo 6G timajaraha. Waxaa waay dhammaantiin waa mahadsantiin.
Ugu faraxsanna horta dhammaanteen kasoo qaybgalka xafladdan. Sharaf weynay inoo tahay inaan caawa sagootinno labadan haliyey ee Loose iyo Guuxaaye. Run ahaantii magaaladu way dareemaysaa in dad haliyeeye ah inay kasii tegayaan. Magaalada aaday u dareemaysaa. Waxaan leeyahay meesha aad tegtiinna, sida annaga aan rajaynayna aana ognahaba, waxaad ku soo kordhin doontaan waxyaabo horumar ah. Waxaan arki doonaa horumarkiinoo intaan kasii saa'ida. Run ahaantii Guuxa iyo Loosey dadaa hadda baranaysaan ma aha, dadaa hadda anigu baranayna ma aha. Waa dad aan isla soo shaqaynay, aan jid isla marnay, jidiinna isla cunnay, jabadna isla degnay, intaba waa isla soo marnay. Aadaan ugu faraxsanaha caawa inaan goobjoog ka ahay sagootintooda. Berina waa rajayn doonaa insha Allah isha ugu dambaysay arkaysa aniga aan noqdo insha Allah. Loose iyo Guuxaaye waqtigaan soo wada qaadanay muddo 2 isbuuc ka badana waxaan joognay gobol aanan annagu u dhalanin, gobol aan familkaynu joogin. Jabad iyo waxaan isla maraynay iyo juq aan isla gelaynay, baadiyaan gelaynay, annaga cidna aan ka aqoonin. Run ahaantii wada shaqayntiina soo dhex martay waxay ahayd wada shaqayn idinkoo laftirkiina aad ka wada dheragsantihiin wanaagga ee dhashay. Insha Allah waa rajaynayaa wanaaggii ay shalay aan ku wada shaqayn inuu asigana sii socon doono. Waxaan rajaynayaa meeshay tagaanna ay sida ay maanta Muqdisho u nuuriyeen ay u nuuri doonaan insha Allah. Ayaga maanta uma baahna meeshay u socdaan, laakiin meeshay u socdaana u baahan. Waa isla fahna soo maaha? Guuxaayo iyo Loosey meeshay u socdaan ayaga uma baahan ee iyadaa u baahan meeshay u socdaan. Marka insha Allah wax badanna inay noogu soo kordhi doonaan aan rajaynaynaa. Waaba tagteene ha tahriibina, waaba tagteene ha tahriibina, meeshiina ku ekaada. Haddaa wax fahmi weysaana noo soo laabta, annagaa idiin baahan insha Allah. Aad mahadsantihiin, safar salaam.
Awalan asxaabta dhammaan waa idin wada salaamay. Bacda salaan kadib, Meeshaaneyto waxaa sagootin u direynaa labadeena garab, walaaleena aad iyo aadka u qaaliga ah, Guuxay iyo Loosey. Waxaan leeyahay, walaahi garabaa naga baxe. Aad iyo aadaan ugu xumahay inay iga tagaan ama ay cidleeyaan, ay Muqdisho igu cidleeyaan, laakiin insha Allah haddaan noolnahay oo nafta Ilaahay nagu sugo, waxaa waaye waa is arki doonaa, yacni aragti labaadna waa is arki doonaan leeyahay. Waa ku faraxsanay walaalahay meeshay u socdaan. Waxaan leeyahay, wax dhibaato ama wax idin dhibaateeya Ilaahay idinma tusiyo. Farxad ku noolaada meel walba aad tagtaan, idin leeyahay.
Carwada ugu shidan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Muhiim Point, waa carwo aad ka helaysid dhar classic nuucii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo caalamka. Sidoo kale Muhiim Point waxaa ka heli kartaa electronic nuucii ugu dambeeyey, sida mobilada iPhoneskii ugu dambeeyey ee xilligan la isticmaalo ayaad ka helaysaa, welibana qiimo aad iyo aad kuu raaligelinaya. Software ayaa helaysaa oo aan inaba caadi ahayn. Balanteenu waa Muhiim Point.